Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waa idin salaamay. Waa Macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale iyo maadadeena sayniska ahayd, casharadeena imtixaanaha ahaa. Waxaan qaadanaynaa maanta chapterkeenna lixaad oo la yidhaahdo Earth and Space, dhulka iyo hawada sare baan kaga hadlaynaa maanta. Chapterkeennu waxa uu ka koobnaan doonaa laba cashar ayuu ka koobnaan doonaa. Labadaas buu ka koobnaan doonaa, labadaa unit ayuu chapterkeenu ka koobnaan doonaa. Kan koowaad waxa weeye Space and Astronomers, hawada sare iyo cirbixiyeennada. Kan ku xigaana waxa weye waxaan kaga hadli doonaa cometiska iyo meteorska iyo asteroidskaan kaga hadlaynaa. Cometiska iyo meteorsku iyo asteroidsku waxa weeye waxyaabaha ku wareegsan qoraxda weeye. Marka laga hadlayo solar systemka, waxa la yidhaha solar systemku waa qoraxda iyo waxyaaba ashyaada qoraxda ku wareegsan. Marka cometiska iyo asteroidsku waxay ka mid yihiin ashyaada qoraxda ku wareegsan, laakiin meerayaal ma ahan. Meteorsku waxa uu hoos tagaa isagu qaybta la yidhaahdo asteroids ayuu hoos tagaa. Okay, objectives, ahdaafta layna ka rabo ama ahdaafta casharkeenna laga rabo, ardayay, waxa weeye waxaan arkaynaa ahdaafta casharkeenna laga rabo. At the end of the lesson, learner will be able, casharku markuu dhammaado bartuhu waa inuu awoodaa inuu caddeeyo space rockets waxa looga jeedo, astronomers waxa looga jeedo, inuu sheego sidoo kale bartuhu componentska uu ka kooban yahay space rocketsku ama waxa la yidhaahdo Soomaali ahaan sayruuq. Differentiate between comets and astronomers, inuu ardaygu kala saaro cometiskii, astronomerskii iyo meteorskii, inuu saddexdaasna uu kala saaro. Name common stars in Somali and their positions, inuu sheego ardaygu xidkaha Soomaalidu ay taqaano kuwooda ugu caansan iyo mid walba positionka ay dhacdo. Okay, waxaan ka hadlaynaa, ardayay, space rocketsku. Space rocketsku waxa weeye waa qalab ama waa gaadiid aad u xoog badan, kaas oo waxa uu qaadaa dadka iyo qalabka ayuu qaadaa. Waxa uuna geeyaa hawada sare ayuu geeyaa. Wuxuu ka qaadayaa dhulka, wuxuuna geynayaa hawada sare. Space rocketka Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa, ardayay, sayruuq baa la yidhaahdaa. Sayruuqu waa qalab aad u xoog badan, waxa uu qaadaa dadka iyo qalabka aad u waaweyn, sida enginiska waaweyn ayuu qaadaa. Okay, function of space rockets, waa maxay shaqada uu qabto space rocket ama waa maxay shaqada uu sayruuqu qabto? Sayruuqu waxa uu qabtaa ama uu qaadaa satelliteska, sida dayax gacmeedkii oo kale ayuu qaadaa. Waxa uuna geynayaa hawada sare si loo ogaado ama loo sahamiyo hawada sare, xogna looga soo helo. Marka aan arkayno hawada sare, aan fiirinayno, humaaga uun ayaa inoo muuqda, laakiin xog badan kama hayno. Waxaynu ka haynaa waxa weeye waa war dhagood, laakiin si aynu u ogaano xogta hawada sare ku jirta, waxaa loo baahan yahay inaynu hawada sare u diro dayax gacmeedo iyo explorers, sahamiyayaal. Tan labaad waxa weeye waxa uu awoodaa inuu qaado aircraftskii, weliba isagoo ku qaadaya speed aan caadi ahayn. Qalabka waaweyn ayuu qaadayaa, wuxuuna ku qaadayaa speed aan caadi ahayn ayuu ku qaadayaa. Okay, halkaa waxaa inoo ka muuqda, ardayay, sawirkii sayruuqa ayaa inoo ka muuqda. Sayruuq waxa weeye sawirkaas ayuu leeyahay. Waxa uu qaadayaa dadkii iyo qalabka aada culculus ayuu wuxuu geynayaa hawada sare si aynu ogaano xogta ku jirta hawada sare oo inoo ka dahson. Waxyaabaha uu ka kooban yahay sayruuqu waxa uu ka kooban yahayna laba ayuu ka kooban yahay, laba hab ayuu ka kooban yahay ama laba components ayuu ka kooban yahay.
Qayb la yidhaahdo structural system oo ah qaybta dibadda, iyo qayb la yidhaahdo propulsion system oo isaguna ah qaybta dibadda buu hoos yimaada isaguna. Mararka qaybtoodna waxaa looga saari karaa si baareed oo wuxuu noqon karaa qayb goonideeda u jirta ayay ahaan kartaa. Structural systemku marka waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah, sida sawirka inoo ka muuqata ardayay, nose coneka ayaa ka mid ah oo ah afkii sayruuqa, kaas oo loogu talagalay inuu ku duulo ama uusan hawadu aysan soo celin, air resistance oo kale buu u samaysan yahay si uga dhex bixi lahaa. Qaybna waxa ugu jira shidaalkii ayaa ku jira oo waxa weeye qaybta la yidhaha fuel. Qaybna waxa weeye waa framekii ama waa structurekii uu u samaysmaa. Qaybta la yidhaahdo oxidizerkuna waxa weeye waa meeshii lagaga darayay oxygenta. Oxidizer waa maxay? Means addition of oxygen, oxygen ayaa lagu daraya. Qaybta labaad waxa weeye waa pumpskii oo iyaduna meeshii wax lagaga bamgareynayay ama fuelka lagaga shubayay. Qaybta hoose oo la yidhaahdo nozzle ayaa jirta iyaduna iyo fin. Labada qaybood shaqadooda ayaguna waxa weeye waa intii dambe waxa ku jira qalabkii wax lagu ogaanayay ayaa ku jira oo gadaal kaga jira. Qaybta nose coneka ayaa, arday, waxay u kala baxdaa laba la yidhaahdo pilot system iyo guidance system ayay u kala baxdaa. Iyaduna labadaa qaybood ayay u kala baxdaa. Markaan ka hadlayno propulsion systemku wuxuu ka kooban yahayna, isaguna wuxuu ka kooban yahay waa sub componentskan uu ka kooban yahay structural systemku baa waxa la yidhaahdaa propulsion system ayaa la yidhaahdaa. Okay, sawirkaas halkaa inoo ka muuqda marka wuxuu tilmaamayaa sayruuqii iyo qaybihiisii ayuu inoo tilmaamaya, arday. Waxaan arkaynaa astronomy and astronomers, astronomy and astronomers baan arkaynaa. Astronomygu waxa weeye marka laga hadlayo waxa la yidhaahdaa waxa weeye dadkan barta cilmiga xidigiska ayaa waxa la yidhaahdaa astronomy. Astronomy is the study of everything in the universe beyond the Earth's atmosphere. Waxa weeye waa barashada waxaan ku baranaynaa waa cilmiga lagu barto waxyaabaha dunida ka baxsan sida hawada sare, waa cilmiga hawada sare lagu baranayo. Waxaa ka mid ah inaynu baranno oo kale qoraxdii oo kale, dayixii, meerayaashii, xidkihii iyo objects kale oo aynaan arki karin. Waxaynu adeegsanaynaa markaynu hawada sare eegayno, arday, waxa la yidhaahdo telescope baynu adeegsanaynaa. Sidoo kale waxaa jira qalab kale ayaa jiro iyagana aynu xidkaha ku eegi karno oo la yidhahdo faraway galaxy in tiny particles baa jira iyaguna. Marka si aynu u ogaano hawada sare ishu ma arki karto, waxa waa naked eyes ma arki karto, waxaynu u baahannahay qalab aynu ku eegno si aynu u ogaano waxa hawada sare ku jira. Marka telescope-ku waa qalabkaynu adeegsanaynay si aynu u ogaano waxa hawada sare ku jira. Waxaynu arkaynaa waxa la yidhaahdo meteorski and cometiski. Meteors and comets and asteroids markaan ka hadlayno, meteorska iyo cometsku waxa weeye ayagu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ku wareegsan qoraxda, laakiin meerayaal ma aha. Meteors qaybta la yidhaahdaa waxay hoos tagtaa qaybta la yidhaahdo asteroidska ayay hoos tagtaa. Waxaana la yidhaahdaa Soomaali ahaan waa sawaariikhda ololaysa oo habeenkii oo kale aynu aragno. Qaybtaasi marka waxa weeye asteroidsku markuu qarxay ama uu burburay ayaa waxa ka fuqa layer la yidhaahdo magaciisa meteors ayaa la yidhaahdaa. Meteorskaas waxaa loo adeegsadaa waa shooting stars, waa xidigo waxaa lagu tooganayaa waxyaabahan ee shadaadiinta ah. Waxay bixinaysaa light ayay bixinaysaa, ilays ayay bixinaysaa ama waa ifaysa habeenka ayagoo kaahaysa ama ololaysa ayaynu halkaasoo kale ku arkaynaa iyadoo maraysa cirka ayaynu ku arkaynaa. Waxayna baasaysaa gibilka hawada bay inoo ka muuqanaysaa oo inoo ku xeeran. Marka qaybtaas ayaa waxaa la yidhaahdaa meteors. Waxaynu arkaynaa asteroids. Asteroidsku waxa weeye waa object ama waa shay waxa uu ka kooban yahayna bir iyo dhagax ayuu ka kooban yahayna. Waxa uuna ku wareegaa ama ka mid yahay ashyaada ku wareegta qoraxda ayuu ka mid yahay, laakiin waxa uu ka yar yahay meero waa ka yar yahay.
Waxa uu ka mid yahay isaguna ama qayb ka yahayna solar systemka ayuu qayb ka yahayna. Waxa uu badanaa u dhexeeya asteroidsku labada meeroo la kala yidhaahdo Mars iyo Jupiter ayuu u dhexeeya. Wuxuu u dhexeeyaa Mars iyo Jupiter ayuu u dhexeeyaa asteroidsku. Mars iyo Jupiter marka laga hadlayo waxay ka mid yihiinna sagaalka meere ayay ka mid yihiinna. Badanaa wax walba oo cirkaas sare ku yaalla ama inoo ka muuqda waxaynu u naqaanaa xidigo, laakiin xidkaha inoo muuqdaa dhammaantood xidkama wada ahe, waxaa ku dhex jira meerayaal ayaa ku dhex jira. Qaybtood waxa weeye waa meerayaal weeye. Waxay leeyihiinna dayaxyo ayaga u gaara ayay leeyihiinna, waa caalam ama waa koom gooniya. Halkan waxaynu ku arkaynaa, ardayay, waxaynu ku arkaynaa meerayaasha ama xidkaha iyo Soomaalidu waxa ay u taqaano. Waxaa ugu horeeya Mercury. Soomaalidu waxay u taqaanaa xidiga Mercuryga Dusaa ayay u taqaanaa. Dusaa ayay u taqaanaa. Waxay u taqaanaa Soomaalidu Dusaa ayay u taqaanaa. Waxay u taqaanaa Dusaa. Waxaa ku xiga Venuska ayaa ku xiga. Venuskana Soomaalidu waxay u taqaanaa Waxaraxir ayay u taqaanaa. Waxay u taqaanaa Waxaraxir. Earthkuna waxa weeye waa dhulkii weeye. Marska Soomaali ahaan waxa la yidhaahdaa meeraha la yidhahdaa, isagana waxa la yidhaahdaa Faraare ayaa la yidhahdaa. Waxa la yidhaahdaa Faraare. Jupiter markaynu arkayna isagana waxa la yidhaahdaa waa Cirjeex, waa xidiga weyn ee halkaa ka soo baxa habeenkii halkaa u gudba. Waxaa la yidhaahdaa Jupiterku waa Cirjeexda, waa xidiga loo yaqaano Cirjeexa wey. Waxaan arkaynaa kan la yidhaahdo Saturnka. Saturnku waxa weeye Soomaali ahaan waxa la yidhaahdaa Raaga weeye. Waa xidiga la yidhaahdo magaciisa Raagaha, cirka ayuu ku raagaa, inuu dhacana waqti ayay qaadataa. Xidkaha qaybtood, arday, waa dhacdaa, qaybtoodna meeshooda ayay taagan yihiin ee dhulka ayaa ku wareega. Kan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dusaa ayaa la yidhahdaa. Waxa la yidhaahdaa Dusaa ayaa la yidhaahdaa. Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa Dusaa. Tusaa maaha, waa Dusaa baa la yidhaahdaa. Okay, kuwaasna waxaan ku baranaynaa xidkaha iyo Soomaalidu magacyada ay u taqaana ayaan ku baranayna. Waxaynu arkaynaa qaybta la yidhaahdo cometiska ayaynu arkaynaa. Cometisku waxa weeye ayaduna waa waxay ka mid tahayna waxyaabaha qoraxda ku wareegsan ayay ka mid tahay. Waa orbit sun like asteroids. Waxa weeye waxa ugu wareegaa waa orbits ugu wareega qoraxda sidii asteroids oo kale. Waxyaabaha ay ka samaysan yihiin waxaa ka mid ah inay ka samaysan yihiin baraf ayay ka samaysan yihiin iyo waxyaabo kale oo dusty ah ayay ka samaysan yihiin. Not rocks, dhagxuun ma aha, waxa weeye waa dusty particles ama qurubyo kale ayay ka samaysan yihiin. Okay, ardayda, casharkeenni maanta waxaa ugu dambaysa qaybtaas oo ah exercise. Exerciseka su-aasha koowaad waxay ku leedahay: define space rocket. Waa maxay waxa looga jeedo space rocket? Waa maxay? State any two functions of space rocket and astronomers. Waxa sheegtaa laba shaqo oo ay qabtaaniin space rockets. Space rockets waxa weeye waa sayruuqi, waan ka soo hadalnay. Astronomerskuna waxay qabtaan waxa lagu laba shaqo ay qabtaan sheeg. Astronomersku waxay sameeyaan nin observation ayay sameeyaan, hawada sare ku sameeyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan nin investigation ayay sameeyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan inay aragti cusub ikhtiraacaanin oo theorization ay sameeyaan. Waxay kaloo sameyn karaanin exploration, inay sahamiyaanin oo ay soo arkaanin wax cusub oo markii hore ayna ka dahsoon. State the components of space rockets. Waxaa sheegtaa space rocketsku componentska uu ka kooban yahay. Name the common stars in Somali. Waxaa sheegtaa xidkaha ugu caansan ee ay Soomaalidu u taqaan. Waxaa sheegtaa xidkaha ugu caansan. Differentiate between comets, asteroids and meteors. Waxaa kala saartaa cometiska iyo asteroidska iyo meteorskana kala saar. Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Casharkeenu maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaadha heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.